Xubno ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa tababar uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Tababarka oo ku saabsanaa sare u qaadida awoodda nabadda iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaana socon doona muddo 10 beri ah, ayaa waxa ugu horeyn sharaxaad kooban ka bixiyey mid ka mid ah macalimiinta casharada ka bixin doona muddada uu tababarkan soconayo.
Waxay wasaaraddu door muhiima u aragta inay programkan dhallinyarada capacity-gooda kor ugu qaado si ay qayb uga noqdaan wacyigelinta iyo taabagelinta nabadda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida uu ka dhawaajiyey Saleebaan, waxaan qaadan doonaa casharo aada muhiim u ah oo khuseeya nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo isfahamka dhexdooda ah. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, components ama waxyaabo aanu aragnay inay udub dhexaad u yihiin nabadda iyo taabagelinteeda ay ugu horeyso khilaafyada hadda taagan ee deegaanada hadda uu afka ku dhuftay, wixii ugu dambeeyey waxyeeladii ka dhacay, sida bulshada halkaa ku nool walaalaha sida la isugu kale laisu fahamsiin lahaa, loona dareensiin lahaa waxyaabaha ay isku hayaan ama cunsurka in ay ka qiimo badan tahay inay nolol ka wanaagsani jirto ay ku wada noolaan karaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Nabadda iyo faa'iidada ay leedahay, sida loo negotiate gareeyo ama bulshadu inta iskeed isugu abaabshina ayadoo nabadda ka wada shaqeysa isaga kaashadaan ah, doorka dhallinyarada iyo waxa ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo ka hadli doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo tababarka daahfuray, ayaa dhalinyarada tababarku u bilowday kula dardaarmay in waxa ay halkan ka bartaan ay uga faa'iideeyaan dibna ugu celiyaan bulshadooda.
Waxaan rabnaa marka inaan idhaahdo shirkan waa inoo furan yahay, ama seminaarkan ama trainingkan ama workshopkan waa inoo furan yahay maanta. Waxaanse jecelahay waxaa weeye qofkii fursad u soo helay inuu qof kastoo adinkayna ka midu dad sidaad ku talagalaa siduu dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, si u badbaadin lahaa oo u wacyigelin lahaa oo cudurradaas ama ha ka yimaadaan kuwa dabiici ka yimid ama dhibaatadatan annaga shacbigeenu gacmahooda iskugu samaynaya ha noqoto ama kuwa muxuu ahaa kaleetaba ha ahaadeen, in qof kastoo adinka ina ka midu fursaddan aad ka faa'iidaysataan. Runtii ciddii naga kaalmaasay waa ugu mahad celinayaa, sida muxuu ahaaye UK oo kaleeto. Waxaan kaleeto oo u mahad celinayaa dhalinyarada ka shaqeysa runtii barnaamijkan isku soo abaabulay baan u mahad celinayaa. Kasoo qaybgalayaasha, madaxda iyo dhalinyarada kale iyo aqoon-yahanadiina waan u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa mar haddii 10 beri arrintan ay soconayso, waxaan jeclaan lahaa hadda labadan magaalo oo inaad labadaba booqataan oo Xanabuurna aad tagtaan, Caabud Waaqna aad tagtaan. Runtii meelaha noogu culus hadda oo kaleeto waxa weeye labadan magaalo oo midna yar tahay, midna weyn tahay. Wixii horeto dhan oo dhacahayo dhan hadba maalinkaas waxa kugu taagan baa kugu dhib badan. Way jiraan hadda meelo kale hadda ay naga haystaan. Hadda beri dambe oo kale waxaa suuragal inaan tagaa Laandheer oo kaleeto, meel la yidhahdo tuulo ah, meel kale oo Qalan Qaliilo xabaddu markii hore ka dhacday maahana, mid kalaa jira isaga laftiisa oo la rabay ceel laga loqodo, isaga laftiisa ay shida ka jirto. Culummada laftooda waa u dirnay, dadka waxgaradka waa u dirnay, siyaasiyiintii laftoodu waa si arrintaa loo xasiliyo. Halkan waad ogtihiin Dhuusamareeb lafteedii waxaa ka socda barnaamijkii odayadu hadda u fadhiyaan iyo siyaasiyiin kaleba. Waxaan rabnaa marka arrintaas barnaamijka kan fursadda aad u hesheen xilligu kusoo abbaarmay waa xilli dahabi ah.
Xamdi Diiri Cali, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.